Qoys Soomaaliyeed oo in muddo 6 bilooda carruurtoodii ay haysatay hay-adda badbaadada carruurta ee dalka Norway ayaa dib loogu soo celiyey gurigoodii, kadib markii dacwado isdabajoog ah oo heer maxkamadeeda ay la galeen hay-adda badbaadada carruurta ee dalka Norway looga yaqaano Barnevernka. Carruurtan oo laba gabdhood iyo saddex wiil ayaa xilliga la qaatay kan ugu yar uu ahaa 6 bilood oo keliya. Xaafadan aanu soo booqannay waxaa la yidhaahdaa Furuset. Xaafadaha waxay ka mid tahay magaalada Oslo ee Soomaalidu degan yihiin. Sida aad arkaysaanna, guryahan waa guri waxaa ka mid ah ay Soomaali qoys ay degan yihiin, shan carruur ah, hooyo iyo aabe, taasoo muddo 6 bilood ka hor ah ee ay soo galeen booliiska iyo waaxda badbaadada caruurta lagu magacaabo, hay-adda lagu magacaabo, oo iyagu shan caruur ah habeenbar ka kaxaystay gurigoodii. Dabcan waxaanu soo booqannay isla gurigii 6 bilood ka hor ay booliisku galeen, ay carruurta ka wateen, oo maanta ay ku dhan yihiin carruurtii ay joogaan. Waxa aanu la kulmaynaa waalidiintii carruurtaas dhalay oo maanta farxad, iyadoo bisha Ramadaan ay bilow ay tahay, maalmihii ugu horreeyey, si aad u faraxsan. Dareenkooda sida uu yahay inaan wax ka weydiino, aanan la qaybsanno farxadda.
Labadeedii wiil waa hurdeen. Waxay ahayd labadii habeennimo. Labadii habeennimay ilmaha intaan soo kiciyay ay dhaheen, "Waa wadaynaa." Macal cunuga siriiska waa ujeedid oo isagoo 6 bilood ah ay meeshan ka wateen labadii habeennimo. Waxay noqotay yacni waa wax aan aqliga geli karin, family inta loo tago habeen saq dhexa ah ubadka yaran laga maaragtay laga daldasho. Wax bini-aadantinimada xitaa ku jirta maaha. Wax meeshiina wax dhibaato iyo dhiig dhacay iyo dhibaato taalla iyo meeshiina ma jirto. So marka annaga laftirkeena waxay nagu noqotay yani wax ama kaag iyo fajac iyo naxdin iyo cabsi iyo wax kasta isugu kaa darsanaya. Marka alxamdulilah, maanta gurigooda ay joogaan. Jihaad iyo dagaal fara badan oo aan la galay, anigoo raacaya sharciga, inta aan sharciga uleeyahay, intaan xaqa uleeyahay. Soomaalida waxaad u malaysaa sibay busy ugu yihiin. I don't know, ma garan karo sababta, waayo waxay yeelan kartaa sababo fara badan bay yeelan kartaa, ma garan karo. Laakiin adigaba waa arkaysaa, wiigii keliya waxaa maqlaysaa at least 36 caruuraa la qaatay. Marka la isku daro, anigu maalintii layga qaadanaya, waxaa isla wiiggaas waxaa laga qaatay saaxiibkii Xasan, waxaa ku xigay Shiine oo askar oo isagana shan laga qaatay. Marka waay maxaa keenaya, sababta keenaya maxay tahay in target ay u noqdaan Soomaalida keliya? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Soomaali Maxamed oo dhan caafimaad ka helay. Ma yani ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan horta waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiin ha gudo. Aniga hal shaqsi oo bini aadan qof aan ahay, ma abaalkooga ma gudi karo. Laakiin waxaa Ilahay uga baryaa subxaana watacaala maaragtay in Ilaahay abaalkooda gudo. Aniga waa la ii wada kacay, Soomaaliya o dhan ay kacday, say u dhan tahay totally, Soomaaliya o dhan ay kacday, mid i yaqaano iyo mid aan i aqooninba. Waxaana kula dardaarmayaa dadka caruuraha laga qaato ama dadka Soomaaliya sideedaba, inta aan looyarada haysanin hadda ee faamiliyada ee caruuraha leh, looyar ha sii qabsadaan.
Oo macnaheedu yahay in lagu soo socdo?
May, maaha micnayga saas. Anytime qof kasta ku dhici kartaa, you never know wax qofka ku dhacaysa, Allahu yaclam. Laakiin haddana qofka bini aadamka waxaa fiican inuu wax kasta diyaar u ahaado.
Xasan Siciid Xasan Rasta, Somali National TV, Oslo, Norway.